Hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyoy. Adhaxdiyo ofaygay, aqoontiyo aragtidayday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Shamso Mom of Five, kusoo dhawaada channelka. Gacmo furan, qalbi furan adin kusoo dhaweynaa. Subax wanaagsan. Maanta maxaa idin waraa vlog yar oo ah daily routine. So maanta shaqo malihi, so off aan yahay, so kasteer vlog ayaa idin soo duuba. Waxaan rajeynaya ina vloganayta waad ka heshid. Fadlan haddaad igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar. Insha Allah mar dhow 600 subscribers aan gaari doonaa. Fadlan subscribe ii saar. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, walaal, inaa oo thumbs up meesha suulka dhag ii siisid, insha Allah. Videogana sii share gareeya. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Soo subaxdaanito aday shaqo malihi si adin dhahay waaye. So hadda maxaa waaye, waa soo kacay, alxamdulilah. Ilaahay nabad caafimaad nuu soo kiciyay. Xalay guriga ma hagaajinin, so waa iska sexday because daalno shaqadan kusoo daalay, so waa iska sexday ahayd. Subaxdaanito alxamdulilah markaan soo kacay darsidan iska hagaajinaan dhahay ilmaha intii oo kala hurdayeen, because ilmaha haddii soo wada kacaan maxaa waaye, buuq iyo wax rareebo ku dilaano. So alxamdulilah meeshaanito meesha TV-ga oo bahalkaanito oo siigada iyo waxaasayto waan ka tirtiraa, and then karbeedka kasteer vacuum marsina, insha Allah. Aniga sidee maxaan jeclahay habeenkii intii aniga aan seexanin inaa oo guriga dhammaanba aan nadiifiyo, especially jikadeedii. But maxaa waaye, mashquulka iga bate, martana waa ii joogtaa. So maasha Allah, dumaashadeedii ilmaheeda noo joogaan, so guriga dhammaanba waa busy waaye isaga dhammaanba. So anina shaqo waa shaqeynaya, so it's just tired waaye. Alxamdulilah, Ilaahay ilmaha noo dhaafo. So hadda darsidii xaaqowgii waan soo bogay, dhinaca jikada aan soo baxay. Jikadii aday alaabta oo like badiba alaabta badi maxaan ku shubay dishwasherka. I think af Soomaaliya waxaa la yiraahdaa dishwasher khasaalad. Haddii aan qalad aan u sheegahayna, please fadlan hoos igu soo qora. So alaabta badiba dishwasherka oo xalay ku shubay dishwasherka way bogtay, way dhadhiiqtay, so inaan ka bixi waayo mar dhow, insha Allah. So hadda halihii yar oo dhadhaqoo rabaan gacantan ku dhaqaa, and then dhinaca jikadana iyadana kasteero waan tirtiraa. Like I said, xalay guriga ma hagaajinin aheeday. So quickly alaabtaasaan dhadhaqaa, jikadan tirtiraa, and then kabacdi insha Allah aday quracan diyaarinaa. So jika dhaqowgii waa bogi. Hadda maxaa waaye, kasteer caleen in saardhanaa. Ani sidey horta subaxdii caleen qasab waa inaan cabo, caleen la-aan ma ahaani kari. Haddii caleen la-aan ay noqdo, maxaa waaye, madax xanuun ayuu dhacaa. Dadka badi maxay jecel yihiin kafee, gaxwo iyo waxaasay jecel yihiin. Ani shaahi, shaah la-aan ma ahaani kari. I have to have my shaah. So kasteer shaahi ayaan karsanaa. Heelka iga dhamaaday ahayd, so kasteer heelan shiidi. Maadaama caleen qareerta anigaan isticmaalahay oo heel ku jiro, ani maxaan jeclahay inaa anina aan kusii daro heel kale. Caanadanayto hadda adin tusahay maxaa la dhahaa evaporated milk.
Caanada oo gasacada ku jirto waaye caanadanito, maasha Allah. Gabar oo Bakistan oo dariskeyga aan kasoo bartay, mar walba iyada maxaa waaye caleentay ku darsataa caanadanito. Waxay soo dhadhamiyey caano oo like hadda lee lasoo lisi ahaan, like markii shaahiga aad ku darsatid, maasha Allah, I love it. Mar walbaba shaahigayga kaasaan ku cadeystaa. Haddii caanadaas iga dhamaato, markaas la isticmaala caanada oo caaga ku jirto. So caleenteyda waa karsaday, kastoo yaraan soo cabi. Hadda banaankan soo baxay, guriga gadaashiis waaye, backyardka waaye meeshaanayto. Maasha Allah, maanta qoraxda dhax waaye, yeah, it's hot, yeah. Subaxnimoba cayoodiba qoraxdayna markii summerka la gaaro cayoodi waa soo bixi, soo kuleel. Meeshaanayto maxaa meeshii beer yarista igu yaashi, nyaanyada iyo waxay adin tusaya waa la waraabinaa. And then kabacdi, insha Allah, maxaan soo aadnay mallkan soo aadnay because dumaashadeeda kastoo yar adeega u baahneeday. So dukaanka Burlington aa imaanay. Burlington adeeg, oh no, actually wiilkeyga asagana adeeg u baahanaya because shaqo mar dhow bilaabaya. So meeshaanayto surwaal ah uu soo qaadaya, dumaashadeedana iyadana waa adeeganaysay. Haddana kabacdi maxaa aadnay dukaanka Primark. Maasha Allah, I love Primark. Wax walba wuu yaalaa and also dharkana zaaid like qaali ma aha. So hadda summerka alaabteeda ay keeneen iyo boorsooyinkanito, maasha Allah. Yaa kastar waa lagu shishoo, no fashion fashion waaye. Ade high quality ma aha, fashion fashion waaye. Iyo kobahanito, maasha Allah, I love this shoes. Hal joogan kasoo gatay ahayd iyagoo brown eh. Gabarteydana iyadana waxay rabtay kuwa black eh. So kobihii aan tusayay brownka, kuwaasayto brown marabi ay dhahda, blackan qaadanaa. And also kuwanaytona ilmaha yareyska maxaa waaye shaatiyaal yar oo gabdhaha yar eh, qurux iyago dhamaan $3 $3 waaye. Sale ay ahaayeen. I think before maxay ahaayeen $4, I'm not sure, but hadda $3 $3 laga dhigay. And then kasteer haddana waa markiin soo dhameysanay Primarkan kasteer ku dhex wareegnay and just aday waa iska dhex wareegnay dukaanka, dukaan weyn waaye. So waa iska dhex soconay. Dumaashadeedii weligeed Primark ma tagin, so hadda koo aheed Primark ay imaaneysa. "I love it," ay dhahda, "Primark, I love it." So Primarkan ku dhex wareegnay, aday alaab walbaba, wax walba gacanta la marinaya, maasha Allah. Hadda Primark waa ka bixinaa, mallka dhammaan mall weyn waaye. So meel kale usoo baxanay. Meeshaanayto maxaa puff cotton candy aa la dhahaa. Cotton candy maxaa nin cag oo suuf suufka ah. So saana loo sii sameeyo, qurax ma oo saxaabe, maasha Allah. Ani cotton candy waa jeclahay, just kastoo yar le inaan cuno because macaan zaaid eh waaye. Haddana waa soo baxnay, meesha oo kobaha oo kuwanayto lagu gadanaya imaanay. Dumaashadii gabarteeda kobo rabtay $190, $109. Oh my God, ilmo walaa waa iska lacag badan yihiin. Ilmaha Mareykan xisaab ma laha, wax walba ii qaadle lagu dhahaa. Alxamdulilah, waa soo dhameysanay shoppingkii, xaafadan imaanay. Kastoo yar oo qada een diyaaran as dhehe soora. Maanta qadadaan maxaa waaye? Soora waaye, because adeerkeyga safar ah muxuu aadayaa Kenya u socdaa. Ilaahay nabad iyo caafimaad uu ku gaarsiiyo. So maxaan karinayaa kastoo yar soor ah iyo hilib. Hilibka, to make it easy si oo cayow igu karo, maxaan isticmaalayaa pressure cookertan. Maasha Allah, I love pressure cookertan. Maxaan soo iibsaday waqtigii oo Black Friday aheeday for $95 aa umaleynaa, $95 inaan kusoo iibiya umaleynaa. Maasha Allah, I love it. So kastoo yar yaanyo aan gagooy iyo basal, pressure cookerti waa iisii kulaanaysaa. So basashii aan ku shubaa and then kastoo yar saliid ee yaanyadii, haddana hilibkii aan kusii daraa, xawaajigii, wax walba, wax xawaaji iyo tuun iyo wax walba waa lagu daraa. Kastoo yar biyo lagu shubaa, waa la daboolaa. So like 25 minutes, 40 minutes, ada halihii saacadood aad rabtay ama 20 minutes yaa dhagsiini, and then waa dhaafi. Wax yar kabacdi markii soo noqotid, maxaa waaye, hilibkii dhamaa, isaga dhamaa, wax walba waa isku dhex kareen, maasha Allah, isagoo ayaa kuu soo baxa. I love pressure cooker walaahi, but ilaa maxaa waaye inaad taxdir ka ahaatid because maxaa waaye bahalkanito haddii oo asagoo oo.
Asagoo shidan oo wax ku karinayo haddii aad furtid, maxaa waaye inaa kugu qarxa laga yaabaa. So be very very careful markii pressure cookerka aad isticmaalaysid. Maasha Allah, tabaarakallah, yaa maasha Allah, maasha Allah. Hilibkii waa kanaa saana kusoo baxay. Hataa like 30 minutes, ha 30 minutes hataa waa ka yartahay, 35 minutes aan saaray aheyd. Ka hoosaba diyaar ay ii noqotay hilibkii, maasha Allah. So adi waa qadeyni. Hadda maxaa waaye alaab dhaqoow iyo jikadii aan iska nadiifinaa, because maxaa waaye adeerkey la geynayaa airportka. So ani airportka waa baxa waaye, daala iga batay. Haddana maxaa waaye gaarigii mana qaadayo kuligaana dhamaan. So ilmaha yariiska maxaa dhahay, baxa airportka raaca, and then ani iyo wiilkeyga waa iska joognay. So intii dadka maqan yihiin waxaan is dhahay guriga iska hagaaji, hadhowdii markay soo laabtaan maxaa waaye guriga asagoo nadiif ah uu imaadaa. So maasha Allah, jikadii aan nadiifinaa, dhulkii aan mop gareynaa, and then insha Allah dhinaca dirsadana iidan kasteer haddana gacantan soo marinaa. Maasha Allah, hadda maxaa mop gareeyo, wal mop gareeyo ka bogi. So hadda uunsi kasta yar ee shidaday, and then uunsiga minka dhamaan ka dhadhex wareejiye yaa caraf uunsiganayto oo dhamaadoy, but uunsiga dhamaadoy, but I love uunsiganayto, maasha Allah. Uunsiga kasta yar minka ka dhex wareejiye, and then kabacdi insha Allah lamadan bir ma ii shidan tahay Marwa TikTok, yaa Marwa TikTok YouTube shi arag ii leba daawada ii iyo Fartuun Happy, maasha Allah. Soo Marwa TikTok iska dadaawada, ice cream tee iska caame, iska baasha leh. Soo asxaabe, vlog maanta inta adinku soo ekeynaa. Waxaan rajeynaa inaa videoga aad ka hesheen. Like, subscribe dhinacin waa. Asalaamu calaykum.